Okay guys, horta gaarida waxay u kala baxaan laba qaybood, qaabka irdaha hadaan lahaa ama lock-ga. Gaarida waxay u kala baxaan four by window iyo two by window. Four by window waxaa weeyaan halkan afar ay ku leedahay, which means gaarigaas waxaa laga maamuli karaa labada hore muraayada iyo labada dambe muraayada ayaa laga maamuli karaa. Laakiin marba hadduu laba leeyahay, kaas waxaa la yidhahdaa two by window, which means labadan waxaa laga maamuli karaa keliya kan iyo kii kale oo dareewalka dhanka customerka, labadaas ayaa laga maamuli karaa. Four by window markuu yahay waxaa weeyaan labada hore iyo laba dambe uu leeyahay, labada kursi dambe iyo labada hore dambe ayaa laga maamuli karaa. Okay, kan hadda aan ku jirno waa two by window. Labada markuu yahay in kor loo qaado ama laga isticmaalo gacanka dareewalka bis isticmaali kara. Kan customerkana waa caadi, waxaa lagu isticmaalaa sida arkaysaanba, wuxuu leeyahay waa manual, gacankan ayaa qabanaysaa, gacankan ayaa ugu dijaasay. Taas ayaa loo dhahay two by window. Okay, imaana qaybta xigta. Horta kan wuxuu qabtaa haddii aan rabo inaan dejiyo muraayada, kan hoosaa u dhigaya, kan awil hoosaa u dhigaya. Saa arkaysaanba muraayada digaysaa. Haddaa rabto inaad qaado muraayadu, waa qaadaysaa, kor ayaad u qaadaysaa, gacanta hoos ka gelin saas. Tanay auto ku qoran tahay waa tii dhankaaga ama dhanka dareewalka. Kan xiga waxaa weeyaan marka haddii aad rabto inaad dejiso muraayadan weeyaan. Had saa arkaysaanba waa dejinayaa, waana loo garaynayaa haddaan u baahdo inaan kor u qaado. Dadka qaar muraayadahaas ayaa dhibaya. Okay, kasoo qaad markaa cunug gariisa ku ag fadhiya, xagguu ku mashquulayaa inuu muraayadan kaa dejiyo ama kor kaa qaado. Marka haddii aad rabto inaad ka xirto qofkaas, halkan aad ku dhufanaysaa lock-gan. Lock-ga markaad ku dhufato, adiga ma qaadi kartid, asagana hadduu isku dayo inuu qaado ma qaadmaayo, ma qaadayo, mana dejin kara, because halkaa waxaa ka saartay lock-gii oo daaqada lagu lock gareyn lahaa. Halkaas aan lock leedahay. Haddii aan lock marka ku dhufato, kor aad u qaadi kartaa, waana dejin kartaa sida arkayso. Laakiin haddii halkaa lock ka saarto, qofkii halkaas fadhiyey ma isticmaali karo. Qaybta xigta waxaa weeyaan mainka lock-ga. Lock-gan aad arkayso ilaa boot-ku xiriiriyaa, shanta daaqadood gaariga ayuu xiriiriyaa. Lock-gaas markaad ku dhufato, which is lock markuu yahay hadda camal lock-ga xaro inaad ku dhufto, lock waa saas. Unlock markuu yahayna waa saas soo loo unlock gareeya, waa lock iyo unlock uu leeyahay. So qaybtan waa qaybta lock-ga gaariga. Qaybtan sida idiin sheegay waa kii daaqada daartan qofka loo garaysa dambe kugu ciyaaro. Kan waxaa weeyaan marka muraayad qaadista gaari hore qaarta ama muraayad qaarto. So guys, isla socod wacan, next cashirna isugu imaan insha Allah.